Wafdi uu hogaaminayo barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, ayaa maanta gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wafdiga barasaabka ayaa waxaa ku helinayay saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, xildhibaano iyo abwaano. Barasaabka gobolka Gedo, Mudane Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, ayaa shacabka ku dhaqan degmada Beled Xaawo kula hadlay farasmagaalaha degmada, waxaana uu u sheegay in ay difaacdaan dalkooda. Dhinaca kale, taliyaha xasilinta gobolka, Mudane Bakaal Kooke, ayaa u sheegay shacabka inay sugayaan amniga xuduudbeenaadka u dhexeeya degmooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera, islamarkaana aanay wax cabsi ah ka jirin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, dadweynaha ku nool degmada Beled Xaawo oo runtii u taagnaa maantoo dhan soo dhoweyntanada ilaa saaki iyo wakhtigaan oo hadda la joogo ilaa 8 sac, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadweynahan ku nool degmada Beled Xaawo, siday u jecel yihiin dowladnimada, siday u jecel yihiin inay dowladdeedan cagaheeda ay dib ugu istaagta, siday u jecel yihiin inay cadowga, maxaan ku ihahdaa, ee ka soo horjeeda isaga xoreeyaan. Waxaa kaloon u mahad celinaa maamulada degmooyinka oo halka ku sugan iyo saraakiisha amniga oo, maxaan ku ihahdaa, halkaan joogna ku sugan dhammaantood. Waxaan rabaa xaqiiqdii marka laga hadla, maanta argagax ma qabtaan reer Beled Xaawo. Runtii waxaad ku dagaalami jirteen dhagax, adinkoo ciidamadii halkaa idinla jooga idin caburinayaan. Maanta ciidanka halka jooga oo dowladeed adinkuu idin garab taagan yahay. Wuxuu difaacaya waa shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan xaduudda Beled Xaawo oo dhibka aragtay lagu hayn jirood ogtiin. Maanta marka waxaad haysataan ciidamo aad ku faani kartaan, awood aad ku faani kartaan, intaba waad haysataan. Waa idin garab taagannahay. Hadda markaan soo soconnay waxaana barax geliy oo damcay in naga celiya bannaankan hadda aan joogno dadka halka jooga, dad Beled Xaawo hadda ku sugan, meesha hadda goobta aad ku joogtaan ku sugan, oo nala soo hadloo yidhi dad qaraxyo wataa dadka meesha dhexda taagan iska ilaaliya. Wax shaki oon ka qabna male, dadkan 24 sac waa la joogaynaa, waa dhex saaxanaynaa, cidda isqarxin leednaa ka soo dhex baxda. Waxaan hubaa dadka halkan jooga dhammaantood inaysan cadow uusan ku dhex noolaanaynin, inay qabanayaan ninkii ay fahmi waayaan inay soo sheegayaan way cadda. Waa dad laysku huba. Waad ogtiin Balaxa dadkaa lagu dhex dili jiri, cadow badanaa dhex joogi jiri, laakiin dowladda siday u imaaday wax cadow oo ku dhex jirona ma jirta. Waxa yeelina waa rabitaanka dowladda la rabo. Reer Balaxa marka aad baan kuugu mahad celinayaa sidaad dowladda u soo dhoweyseen, sida annaga aad noo soo dhoweyseen, sida xaduuddiin aad u ilaashanaysaan, siaad ciidamada halka jooga aad u ilaalinaysaan. Maanta waxaa Ilaahay mahadii baabuur aysan xabadda karin meesha idiin taallo ood aragtaan dhinacyada inay idinka taagan tahay. Ciidamaha xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan idiin joogta. Maanta halkaan joogno in lagu dhintaa waa sharci waaye, waana faral, salaad sunna la dhihi karaa. Ninkii nagu qarxin lahaa in lagu dhinto meel kaloo lagu dhiman lahaa oo ka wanaagsan ma jirto. Waxaan rabnaa marka dhimasho inaa uga diyaargarowdaan, dhulkiina difaacataan, cadowga iska celisaan. Waxaana hubaa inaanan la soo haweysanayn, aanan la haweysan doonin dhulka hadda aan joogno.
Ugu horrayn guddoomiyaha gobolkan salaamaynaa iyo dhammaan guddoomiyaha degmooyinka halka xaadirka ku ah, taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee kala duwan, bulshada reer Beled Xaawo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa oon halkaan u soo gaarnay ood maqlaysaan, laga yaabo reer Buulaxaawo wax fara badan ayay qabeen oo arkahayeen. Annaga waddankan Kenya walaalaan nahay, derisaan nahay, dagaal kama doonayno. Wiilashayada halkaa lagu khaldo halkaa ku jirana dhimashadooda ma doonayno, kuwa iyagu inay dhintaanna ma doonayno. Kenya darisnimaan ka rabnaa, walaaltinimaan ka rabnaa, wada noolaashaan ka rabnaa. Shacabkeeda siduu u cabanahayey oo shala qorraxda u taagnaa oo dagaalka u diidayey oo dhibaatada uu diidayey ay dowladdoodu waddo, yaan annaguna ku taageeraynaa oo aan rabnaa dhankayaga inaan u sheegno inaan doonayno nabad iyo walaaltinimo. Laakiin qaran kasta oo jira ma oggolo mana aqbali karo in qaranka kaloo dariskiisa uu ku aasaaso jamhad intuu gudihiisa dhigo uu qalabeeyo, taana uu ku doonayo mar kale inuu ku soo weeraro dhul uusan isagu shaqo ku lahayn. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Buulaxaawo, qaranka Soomaaliyeed isku filnaashuu joogaa uu ku difaaci kara ciiddiisa iyo calankiisa. Taas warwar loogama qabo, taas warwar loogama qabo. Cid jamhadahoo xuduudo kale dale lagu soo aasaasayna ma qabsan karto dalkanaga, mana ka aqbalayno, mana yeeli doonno, mana laga filaayo dadka yagaan inay soo gaaraan.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno dowladdaas aan dariska nahay, waxaan u sheegaynaa inay xeradaas jamhadeed meesha ka xirto. Boos oogama bannaano, midaan ku dirirna hadda ma bannaano. Intaasoo sanaan darisnimo iyo walaaltinimo ku noolayn, waxaan ugu baaqaynaa darisnimo iyo walaaltinimo. Jamhaddaas iyo wiilashaa la khalday oo kuweenna ah, ayaguna waxaan leenahay dalkiinna iyo dadkiinna cafisu idiin wadaa, waa idiin baahan yahay, imaada.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo ka tirsan xoogga dalka laga dejiyey magaalada Doolow, Soomaaliya, kuwaas oo waajibaadkooda qayb ka noqonaya sugidda deegaanada dhaca xuduudbeenaadyada. Aweys Cabdi Soona, Telefishinka Somali News, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.